Barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ay raaligelin ka siiyeen eedeymo ay hore ugu soo jeediyeen xubno ka mida golaha deegaanka Burco. Shir jaraa'id oo cuqaasha iyo waxgarad ku qabteen Hotel Dero ayay daboolka ka qaadeen in eedihii xildhibaanadu u jeediyeen barasaabka ay ahaayeen kuwo meel ka dhaca oo aan qaban hoggaanka maamulka gobolka. Xubno ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Shirkaa jaraa'id oo aanu kaga soo horjeedno eedaymihii ay u soo jeediyeen golaha deegaanka ee degmada Burco maamulka gobolka ee barasaabka guddoomiyaha gobolka Togdheer, arrintaasoo aanu aad iyo aada uga xunnahay haddaanu nahay waayeelkii waxgaradkii gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay arrintaa hadday yihiin golaha deegaanku way ku degdegeen, waxaananu ka bixinaynaa xaal iyo boolojiis aanu siinayno guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Siyaasadda dibadda waxaale gobolkaa leh, dowladda dhexaad siyaasad kuma shaqo lahaa. Deegaanku wuxuu ku shaqo leeyahay ha garto halkaa wixii ka dhacay ee foolxumo ay sameeyeenna. Dee annagaba keennay ila inamada meesha ee ay gobolka u geysteen ee barasaabka uge, xaal baanu ka bixinay, xaal iyo boolojiis baanu ka bixinay.
Waxaan leeyahay inamada iyada aanu dooranay ee gobolkaanu ka dooranay reer Burco, hadday qalad sameeyeen oo ay ku qaldameen barasaabka ama arrimo qalad ay sameeyeen, barasaabka waanu ka raaligelinayna.
Dowladda hoose saddex nin unbaa barasaabka la shaqayn karaa, inta kale danihii loo diray ha ka shaqeeyaan. Waa ninka maayarka ah, ku-xigeenka iyo xoghayaha. Inta kale dee magaaladii waa taa roobku kharibay, ha ka shaqeeyeen.
Aanu halkaa xaal ka bixinayna, qaranka xaal ka siinayna, gobolka xaal ka siinayna, si gaara barasaabka xaal uga siinayna arrintii maalintii dawada ay miidiyaha mariyeen iyo shirkii jaraa'id ee ay qabteen.
Mar haddaanu reer Burco nahay oonu degaanka nahay oonu xoogaal u nahay wax walba, waxaanu xaal iyo boorjiis siinaynaa barasaabka gobolka Togdheer, maadaama oo inamadii aanu doorannay ay garan waayeen xilkii loo doortay. Madaxweynehana waxaanu ka codsanaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha inuu siminaar 6 bilood oo usoo diro haddii Ilaahay ka dhigo.
Barasaabka gobolka Togdheer Master Xamarji ayaa muddadii uu xilka gobolka hayay lagu tilmaamaa inuu wax badan ka qabtay dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka gobolka.